أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inuu ka bilaabanahayaa Suuratu Daaha. Suuratu Daaha suurad makiya waaye. Aayaatuhaa 20 waaye, tartiibuhaa iyada 20 weeye. Suuraddii waxaa weeye 20aad markii faatixada laga soo bilaabo. Wa aayaatuhaa 135 waaye. Waxay ka mid tahay casharkii inoo socday oo ka mid ahaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Bismi illaahi, Ilaahay isimkiisaan bilaabay. Allahaasee Arraxmaani, naxariista guud ahaan leh, Alraxiimi, naxariista gaar ahaan leh. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Daaha bay ku magacaabantahay suuradda. Waxay ahayd ka mid ahayd xuruuftii aan la fasiri jirin bay ka mid tahay, hijaa-iga oo aan la fasiri karin. Carabtu waxay odhan jireen baa layihi Daaha, xataa yaa rajul way odhan jireen baa layidhi. Maa anzalnaa, ma dejin, calayka korkaaga, alqur'aana, qur-aanka ma dejin, litashqaa, inaad ku dhibootid qur-aanka uma dejin baa Ilaahay yidhi. Kufaartii baa waxay yidhaahdeen qur-aanka kan dad salaad farahaya oo soon farahaya oo sadaqo farahaya oo cibaad farahaya naga bedel, mid ka dhib yar noola imow. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa anzalnaa, ma aanu dejin, calayka korkaaga nebiyow, alqur'aana, qur-aanka, litashqaa, inaad ku dhibootid, ilaa tadkiratan, waana maahe, wax kale laguguma soo dejin, liman yakhshaa, kii cabsanhaya aad ku waanisid. Maa anzalnaa, ma aanu dejin, calayka korkaaga, alqur'aana, qur-aanka, litashqaa, inaad ku dhibootid, ilaa tadkiratan, waana maahee, liman yakhshaa, ninkii cabsanhaya uu ku wana qaato. Tanziilan, dejin weeye, mid soo degtay weeye, miman khalaqa alarda, ardada kii abuuray ka soo degtay, iyo wasamaawaati alculaa, samooyinka sarreeya. Tanziilan weeye qur-aanku miman khalaqa alarda, ardada kii abuuray xaggiisa ka soo degtay, iyo wasamaawaati alculaa, samooyinka sarreeya. Alraxmaanu, Allaha raxmaankaah, cala alcarshi istawaa, carshiga korkiisuu ku ekaaday. Istawaa yaliiqu bihi, istawa oo yaliiqu u cuntama bihi isaga. Alraxmaanu, allihii raxmaan ahaa, cala alcarshi, carshiga korkiisu ku ekaaday. Istawaa cala alcarshi, carshiga korkiisu istawaa ku ekaaday. Lahu, alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samooyinka wixii ku sugan, wamaa fi lardi, ardooyinka wixii ku sugan, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysa wixii ku sugan, wamaa taxta atharaa, iyo ciidda hoosteeda wixii ah, Ilaah bay u sugnaadeen. Lahu, alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samooyinka wixii ku sugan, wamaa fi lardi, ardooyinka wixii ku sugan, wamaa baynahumaa, samooyinka iyo ardooyinka dhexdooda wixii ku sugan, wamaa taxta atharaa, iyo carada hoosteeda, Ilaah baa iska leh.
Wain tajhar, haddaad ku qowshid, bilqowli, hadal haddaad la jahrtid. Wain tajhar, haddaad ku dheeraysato, bilqowli, hadal, fa inahu Ilaahay yaclamu sira, kan la siraystana waa og yahay, waa og yahay hadalka la gaabsado. Wa akhfaa, wixii kasii qarsoonna waa og yahay, oo qalbiga iyo maskaxda wixii aad ku hayso wuu og yahay Ilaahay. Wain tajhar, haddaad ku dheeraysato, bilqowli, qowlka, fa inahu Ilaahay yaclamu, waa og yahay, asira, qowlka la siraysto, iyo wa akhfaa, wixii ka hooseeya. Allaahu Ilaahay laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, isaga maahe. Lahu lasmaau lxusnaa, ismaa lxusnaha, isimyada wanaagsan isaga iska leh. Ilaahay 99 isim buu leeyahay. Allahu Ilaahay laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, isaga maahe. Lahu lasmaau lxusnaa, asmaaulxusnaha isaga iska leh, 99 isim buu leeyahay. Wahal ataaka, waa kuu yimi nebiga suubanow, xadiidu Muusaa, Nebi Muuse warkiisii waa kuu yimi. Wixii nebi ahaa oo dhan wixii loo soo dejiyey Nebi Maxamed baa loo sheegay, Qur-aankaa loogu sheegay, isagaa ugu dambeeyey nebiyaasha. Wixii horeeyey iyo wixii dambeeyena wax uusan ogeyna ma jiraan, Qur-aankaa loo sheegay. Wahal ataaka, waa kuu yimi, xadiidu Muusa, Nebi Muuse warkiisii waa kuu yimi. Id waqti ra'aa uu arkay naaran, dab buu arkay Nebi Muuse. Nebi Muuse Nebi Shucayb ayuu ariga u ilaalin jiray. Markii uu qibdiga ninkii qibdigaa dilay oo cararay, Madyan uu tegey, meesha la yihahdo Nebi Shucayb uu ugu tegey. Nebi Shucayb waxay ku heshiiyeen inuu ariga 10 sano u raaco, isaguna gabar siiyo. Nebi Muuse oo Madyan ka soo tegay oo Masar u socda, oo habeen ay tahay oo guureynahayo oo mugdi ay ku noqotay oo jidkii ka hallaabay, ayuu wuxuu arkay dab meel ka baxaya, ka nuurhaya. Dadkii la jiray iyo xaaskiisii iyo hortagii u raraa iyo halkan iga suga buu yidhi. Id waqti ra'aa uu arkay Muuse naaran, dab buu arkay. Faqaala wuxuu yidhi liahlihi, ehelkiisii la jiray, mkuthuu, ku nagaada meeshaan ku nagaada. Inii anigu anastu, waxaan arkay naaran, dab baan arkaa. Lacaliya, waxaan mudnahay, aatiikum, inaan idinka keeno dabka, minhaa, xaggiisa, biqabasin, qori daba, aw amase ajidu, aan ka helo meeshaas, cala naari, dabka korkiisa aan ka helo, hudan, hanuun, wax jidkii nagu hanuuniya iyo meel la degan yahay iyo meel ceelkuda nagu hanuuniya. Id waqti xusnaa ra'aa uu arkay Muuse naaran, dab, faqaala wuxuu u yidhi liahlihi, ehelkiisii dadkii u watay, imkuthuu, ku nagaada meeshaan ku nagaada, iga suga. Inii anugu aanastu, waxaan arkaa, weheshaday weeye macnaha, waxaan arkaa waxaan weheshanahayo arkaa. Dabka waa la weheshadaa. Naaran, dab baan arkay. Lacaliya, waxaan mudnahay, aatiikum, inaan idinka keeno, minhaa, meeshaas dabka ah, biqabasin, qori dab ah, aw ajidu, ama meeshaas aan ka helo, cala naari, dabka korkiisa, hudan, wax jidkii nagu hanuuniya. Falamaa waqtigii aataahaa uu yimi meeshii dabka ahaa, markuu yimi, dab maahe, meesha nuur waay. Falamaa aataahaa, nuurkii markuu yimi, nuudiya, waa lala hadlayaa, Muusa, Muusow baa la yidhi. Ilaahay weynaha waaxidka ahaa baa la hadlay. Inii anugu, ana anugu, rabbuka, rabbigaa baan ahay.
Fakhlac siibna calayka, kabahaaga siib. Inaka adigu bilwaadi, waadigii baad ku sugan tahay, almuqadasi la dahiray, Tuwan la yidhaahdaad ku sugan tahay, kabaha siib. Falamaa waqtigii aataahaa u yimi meeshii nuurka dabka uga muuqanayay, nuudiya waa loo naadiyey, yaa Muusa, Muusow baa Ilaahay, inii anugu ana anigu rabbuka baan ahay, fakhlac siibna calayka kabahaaga, inaka adigu waxaad ku sugan tahay bilwaadi, waadigii almuqadasi la dahiray, Duwan la yidhaahdo. Wa ana khtartuka, anigaa ku doortay, fastamic limaa yuuxaa, wixii aan ku idhaahdo maqal. Wa ana khtartuka, anigaa ku doortay ee fastamic maqal limaa yuuxaa, waxaan kuu waxyoodo, ma wixii laguu waxyoodo. Inii anugu ana anigu Allaahu baan ahay. Meeshii nebinimada lagu siiyey Nebi Muuse halkaas wey. Inii anigu ana anigu Allaahu baan ahay, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa ana aniga maaha. Facbudnii icaabud, wa aqimi salaati, salaada og, lidikrii, dikrigaygii weeye. Wa ana khtartuka, anigaa ku doortay, fastamic maqal limaa yuuxaa, wixii lagu waxyoodo. Inanii anigu ana anigu Allaahu baan ahay, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa ana aniga maaha. Facbudnii icaabud, wa aqimi salaata, salaada toosi, lidikrii, dikrigaygii waay. Ina asaacata, saacadda qiyaamo weeye, aatiyatun tii imaan doonta weeye. Akaadu waa dhowaaday ukhfiiha inaan qariyo, litujzaa in lagu abaalmariyo kullu nafsin naf la arko bimaa tascaa waxay shaqaysatay. Ina asaacata, saacaddu aatiyatun tii imaan doona wey, imaan doonta weeye. Akaadu waxaan dhoweeyey ukhfiihaa inaan qariyo, litujzaa in la abaalmariyo kullu nafsin naf la arko bimaa tascaa waxay shaqaysatay. Falaa yasudannaka yuu kaa jeedinin canhaa saacadda man laa yu'minu bihaa, midaan saacadda rumaynayni yuusan saacadda kaa jeedin, saacaddii ma jidha yuusan ku odhan, oo watabaca hawaahu hawadiisa raacayoo fatardaa antaroorsaday, naartii uu antaroorsaday, saacadda yuu kuu diidin. Walaa yasudanaka yuu kaa jeedin canhaa saacadda man axad laa yuuminu bihaa saacadda aan rumaynaynin oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa oo fatardaa antaroorsaday, naartii u foorarsaday. Marka haddana Nabi Muuse waxbaa haddana la weydiinahaya, Ilaahay baa weydiinahaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tilka, tan maxay tahay, biyamiinika gacantaada ku jidha, yaa Muusa, Muusow? Ushiisii waay. Wamaa tilka, tan maxay tahay, biyamiinika gacantaada ku jidha, yaa Muusa, Muusow? Qaala wuxuu yidhi: hiya iyadu casaaya, ushaydii waaye. Atawakau waa ku tukubaa calayhaa korkeeda, wa uhushu waa ugu jafaa bihaa iyada calaa khanamii arigaygan qabcada ugu jafta iyo caleenta. Weliya waxaa iigu sugnaaday fiihaa dhexdeeda ma'aaribu xaajooyin ukhraa oo kale yaa iigu sugnaaday, saadkan ku qaataa surtaa, wixii soo hororana waa isaga daafaca. Qaala wuxuu yidhi: hiya tan casaaya ushaydii weeye, atawakau waa ku tukubaa calayhaa korkeeda, waa uhushu waa ugu jafaa bihaa iyada calaa khanamii arigayga. Weli waxaa iigu sugnaaday fiihaa ma'aariba xaalal kale oo ukhraa kale, ma'aariba xaalal oo ukhraa kale. Qaala tacaala: Ilaahay wuxuu yidhi alqihaa rid marka yaa Muusa Muusow. Muuse waa la tababarahayaayo, waxaa loo tababarahayaa Fircoon inuu la dagaalamo. Qaala wuxuu yidhi alqihaa rid, bal hadda dhulka ku rid usha yaa Muusa Muusow. Fa alqaahaa waa riday. Fa idaa markaa hiya iyadii xayatun mas weeye tascaa roorahaya bay noqotay. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi alqihaa rid yaa Muusa Muusow. Fa alqaahaa waa riday. Fa idaa hiya iyadii xayatun mas weeye tascaa roorahaya. Waxaa dhulka ku roorahaya mas iyo abeeso iyo jilbis iyo haddii Ilaahay subxaanyo iyo wax kasta ha ahaadeen, dadkaas halaq bay yidhaahdaan. Marka halaq bay noqotay ushii, halaq roorahaya, dadkaana bahal bay iska yidhaahdaan. Qaala wuxuu yidhi alqihaa rid yaa Muusa Muusow. Fa alqaahaa waa riday. Fa idaa markaa hiya ishii xayatun mas weeye tascaa roorahaye. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi khudhaa qaad marka, walaa takhafana ka cabsanin, sanuciiduhaa waan kugu celin doonaa siirataha alulaa, sideeda horean kaaga dhigaynaa. Gacanta markuu la soo aadayba waa ushii wey, ushii sibuu qaatay. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi khudhaa qaad, walaa takhafa ka cabsanin, sanuciiduhaa waan kugu soo celin doonaa siiratahaa sideedii al uulaa horreysay. Wadmum udum yaddaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga, gacantaada kilkilada geli. Takhruj waa soo baxaysaa baydaa'a iyadoo cad min gayri suu'in oo baras la-aan ah. Aayatan ukhraa calaamad labaad weeye. Tii hore ushii bay ahayd calaamadii hore, tan dambana ushii nuuraysa wa, gacantii nuuraysa wa. Wadmum udum geli weeye yadaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga, takhruj soo bixi baydaa iyadoo cad min gayri suu'in xumaan la-aana aayatan ukhraa calaamad labaad wey. Linuriyaka inaanu ku tusino min aayaatina aayaadka yaga alkubraa waaweyn. Sagaal aayadood, sagaal calaamadood waaweyn bay ka mid ahaayeen, labadaasa ugu horeeya oo mucjisooyin ah. Linuriyaka inaanu ku tusino min aayaatina aayaadkayaga kuwa ka mid ah alkubraa waaweyn baan u yeelnay wey. Fadhab tag baa la yidhi marka ilaa fircawna, Fircoon aad, inahu daqaa waa qooqay, Fircoon waa qooqay. Idhab aad ilaa fircawna Fircoon, inahu isagu daqaa waa qooqay. Sidaa markii loo waaniyey Ilaahay saa wax u faray Nabi Muuse, Nabi Muusena Ilaah buu hadda la hadlahayaa. Qaala wuxuu yidhi Muuse, rabbi yaa rabbi rabbi ow ishrax lii ii waasici sadrii laabtayda ii waasici, amarka adigu aad siinayso iyo waxaad ifarayso iyo wax kastaba qalbigayga Ilaahu u waasici. Wayasir lii amrii amarkaygana Ilaahu ii sahal. Waxlul fur cuqdatan guntinta min lisaanii carabkayga Ilaahu ka fur. Carab gojuu ahaa baa la yidhi, dhuxushii la sheegaya afka uu gashaday darteed. Qaala wuxuu yidhi rabbi ya rabbi rabbi ishrax lii ii waasici lii aniga sadrii laabtayda, oo amarkaas ninkii qaada oo laabtiisu u waasixsanta iga dhig. Wayasir lii ii yasir amrii amarkayga. Waxlul fur cuqdatan guntinta min lisaanii carabkayga, yafqahuu ha kaseene qowlii hadalkayga, yafqahuu ha kaseen qowlii hadalkayga ah.
Wajcal lii iiga yeel wasiiran, wasiir iiga yeel, min ahlii, ehelkayga kuwa ka mid ah. Haaruuna iiga yeel, akhii, walaalkaya. Wajcal lii iiga yeel wasiiran, wasiir, min ahlii, ehelkayga kuwa ka mida, Haaruuna iiga yeel, akhii, walaalkaya. Ushdud ku adkee bihi Haaruun asrii, dhabarkayga. Ushdud ilaahu ku arkee bihi Haaruun asrii, dhabarkayga, xoog iigu yeel. Wa ashrikhu, ila wadaaji, fii amrii, amarkana ila wadaaji. Isagana nebi ka dhig, isagana Ilaahay nebi buu ka dhigay. Ilaahu saas ii yeel waayo. Kay nusabixuka, kay nusabixaka, aan kugu tasbiixsane, ku nasahne, subxaan Allahi aan kugu rne, kathiiran, wax badan. Kay nusabixaka, aan kugu tasbiixsane, kathiiran, wax badan, oo wanadkuraka, aanu ku xusne, kathiiran, wax badan. Inaka adigu kunta waxaad ahaatay binaa annaga basiiran, kiina arkahaya. Inaka adigu kunta waxaad ahaatay binaa annaga basiiran, kiina arkahaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka, su-aashaada, yaa Muusaa, Muusow. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka, su-aashaada, yaa Muusaa, Muusow. Walaqad xaqiiqee manannaa, waa ku manaysanay, calayka, korkaaga, maratan ukhraa, mar horena waa ku manaysanay, waa ku nicmaynay waay mar hore. Id wakti baanu ku manaysanay oo waxaynaa aan u waxyoonnay ilaa ummika, hooyadaa baanu la hadalnay. Hooyada maa yuuxaa, wixii lagu waxyooday baa loogu waxyooday. Fircoon ruyo xun buu ku ruyooday, iyada oo dhulka uu galay oo nin kale ka sara maray oo xaalkiisii la bedelay, waxaas ku riyooday. Ruyo fasiyaarti, kuwii ruyada fasirahayay buu yihi: xaalkaa bal hadda ka warrama. Marka waxaa la yidhi: nin Banu Israa'iila baa kaa sara mari doona, adigu dhulkaad gelaysaa, isaguna isaga wax xukumi doona, wiil reer Banu Israa'iila. Marka wuxuu reer Banu Israa'iilba wiilkii dhashaba haddaan gowraco, see iga sara marahayaan? Wiilkii dhashaba hala gowraco. Nabi Muuse hooyadiis baa uur yeelatay, naag kale uur bay yeelatay, naagtii uur yeelataba inay carada ka cararto iyo ilmaha in la gowraco, labadaa wax ka dhexeeya male. Muuse hooyadiis waa foolatay, waa dhashay, isagoo la qarqarinayo. Naagtiisa uu qabay Fircoon, Muuse eedadiisay ahayd. Marka hooyadii baa lala hadlay, Ilaahay baa hooyadii la hadlay. Waxyu ilhaamin. Id waqti oo waxaynaa xus ilaa ummika, hooyada, maa yuuxaa, wixii loo waxyooday baa loo waxyooday. Iniqdi fiihi, iniqdi ku rid, fiihi wiilka, fi taabuuti, sanduuq ku rid baa la yidhi. Faqdi, faqdi ha ku rido, fiihi sanduuqa, sanduuqu fi lyami. Faqdi ku ridna, fiihi fi taabuuti, sanduuqana, fi lyami, badda ku rid. Falyuqihi lyamu, badduna ha ku rido, bisaaxili, xeebta ha kusoo rido. Ya'khudhu, waxaa qaadahaya, caduwun lii, cadow aniga ii sugnaaday, ilaaha Iyo wa caduwun cadow lahu wiilka u sugnaaday Muuse ah. Id waqti awxaynaa aan waxyoonnay ilaa ummihi hooyadiis maa yuuxaa wixii loo waxyooday. Maxaa loo waxyooday? In iqdi fiihi fi taabuuti, in iqdi ku rid fiihi wiilka fi taabuuti sanduuq, faqdi fiihi fi lyami, haddana badda kula rid, badda ku rid, badda. Maraakiibta iyo doonyaha iyo hadday jabaan wixii maaragta waa soo caariyaan, baddaa soo wada, soo wada, soo wada, soo wada. Markaas haddii Ilaahay kuu rayay xeebta ay imaanahayaan wixii xeebtaasaa laga soo qabsanaya wixii. Marka ha loo maleeyo wiilka kan sanduuqa ku jira wax Ilaahay meel kale ka keen, meel kale wax ka yimaad loo maleeyo. Nabi Muuse inuu noqdaa idman. Falyulqihi lyamu, badduna waxay ku ridaysaa bisaaxili, xeebtay ku ridaysaa. Ya'khudhu waxaa soo qaadahaya caduwun cadow lii aniga ii sugnaaday, aniga Ilaaha ii sugnaaday, iyo wa caduwun cadow lahu isaga Muusa u sugnaaday. Wa alqaytu waan riday Muusow calayka korkaaga maxabatan jeclaan minii aniga xaggayga ka ahaatay. Markii sanduuq isagoo ku jira isagoo sanduuqii la jabiyey, wiilkan yarkaa baa ka soo baxay. Wiilkan yarkaa wixii arkaa waa iska jeclaadeen. Walitusnaca inaan kugu xafido calaa caynii, aniga kaalmahayga kugu xafido. Walitusnaca inaan kugu xafido calaa caynii, aniga kaalmahayga kugu xafido. Markaas waa la qabtaye, waa kano wiilkan muxuu yahay, kan weye, dad baa shakiyey oo waxu ah. Marka maxabadii baa hadda meesha ku jidha la sheegay. Wiilkan marka ha loo raadiyo naag nuujisa baa la yiri. Aye, naag baa loo geeyaa, uf buu yidhaahdaa, mid kalea loo geeyaa, uf buu, waa diidaa, wanaag kasta waa diidaa. Markii ay uu diido, gabadhii walaashiis ahayd baa waxay tihi, anigu ma idiin sheegaa dad idiin xafida oo wiilkan idiin kafaalo qaada, ma idiin sheegaa? Hooyadii bay og tahay moogta. Id waqti tamshii ay socotay ukhtuka walaasha oo fataquulu ay tiri, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa man yakfuluhu, wax idiin kafaalo qaada wiilkan. Oo farajacnaaka aan kuu naqnay ilaa ummika hooyada, kay taqara inay qabowsato caynuhaa, indhaheedu inay qabowsadaan, oo walaa taxsana inayan tiiraanyoonin. Taas waa mid. Qatalta waxaad dishay nafsan, naf baad dishay. Fanajaynaaka, Ilaahay wuxuu yidhi waan ku nabadgeliyey, min alqami, murugadii waa kaa magangeliyey, isaga fakaday oo Madyan aaday. Wa fatannaaka waa ku imtixaanay, futuunan imtixaan baanu ku imtixaanay. Falabita waad nagayd oo maqnayd siniina, 10 sanuu maqnaa, fii ahli Madyanaad ku maqnayd. Uma waa timi, uma ji'ta waa timi calaa qadarin, qadar baad ku timi. 40 jir isagoo ah buu yimi markaas dambe nabiga nabinimada la siinayo. Uma ji'ta waa timi calaa qadarin yaa Muusaa, Muusow. Id waqti xus tamshii ay socotay ukhtuka walaashaa, fataquulu ay tiri, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa man yakfuluhu, wax idiin kafaalo qaada wiilka kan? Haah baa la yidhi. Hooyadii baa loo dhiibay. Hooyadii uf ma orane, naaskiibuu ku dhigay. Shaki baa galay dadkii. Marka maxay muxuu yahay baa la wiilkan, dad kaleba waa diiday. War anigu dadka la mid ma ahi bay tiri, anigu waa layska ka yaqaanayo, caraftayda iyo caanahayga macaankooda yaan ilmuhu ka fuqin bay tiri. Taasaa kaliftay bay tiri inuu igu dhego. Saasaa la marka ujuuraa lagu siinayaa baa la yidhi. Ilaa uu Nin weyn ka noqday ujuuradii qaadanaysa. Farajacnaaka waa kuu noqday, ilaa ummika baan kuu naqnay, hooyadaa baan kuu naqnay, kay taqara inay qabowsato caynuhaa, indheheedu inay qabowsadaan, naxdinta ay ka ba'do, walaa taxsan ayan tiiraanyoonin. Waqatalta waa dishay, nafsan naf baa dishay, fanajaynaaka waa ku nabadgelinay, min algami murugadii, wafatannaaka waa ku imtixaanay, futuunan fi imtixaan, falabita waad nagaatay, siniina sanooyin, fii ahli Madyanaad ku nagaatay, uma ji'ta waa timi, calaa qadarin qadar baad ku timi, yaa Muusa Muusow, adigoo 40 jira. Nebiyaashu markay 40 gaaraan baa nebiyaasha la siin jiray nebinimada. Adigu dhowrkoo maahe, Yaxye iyo Ciise iyo maahe. Wasdanactuka linafsi, Ilaahay Muusuu la hadlahaya, wasdanactuka waa ku doortay, linafsii naftaydan kuu doortay. Idhab tag, anta iyo wa akhuuka adiyo walaalka, biaayaatii aayaadkaygan la taga, ushaan iyo gacantan, walaa taniyaa haka nooginina, fii dikrii dikrigayga haka noogina. Subxaana Allahi, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Idhab tag Muusow, anta adiga iyo wa akhuuka walaalkaa, biaayaatii aayaadkaygan la taga, walaa taniyaa haka nooganina, fii dikrii dikrigayga. Idhabaa aada, ilaa Fircawna Fircoon, inahu isagu daqaa waa qooqay. Idhabaa aada, ilaa Fircawna Fircoon, inahu isagu daqaa waa qooqay. Faquulaa u dhahaya, lahu isaga, qowlan layinan hadal nugul u dhahaya, hadalka ha ku adkaynina. Lacalahu wuxuu mudan yahay yatadakaru inuu ku wana qaato, ow yakhshaa ama cabsado. Faquulaa u dhahaya, lahu isaga, qowlan layinan hadal nugul, lacalahu wuxuu mudan yahay yatadakaru inuu ku wana qaato, ow yakhshaa cabsado. Qaalaa waxay yidhaahdeen, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, inanaa anagu nakhaafu waa ka cabsanaynaa, an yafruda inuu la hadleeyo, calaynaa korkayaga, ow an yadqaa inuu qooqo nagu qooqo yaan ka cabsanaynaa. Qaalaa waxay yidhahdeen, tasniye weeye, rabbanaa rabbigayow, inanaa anagu nakhaafu waa cabsanaynaa, an yafruda inuu nahaleeyo, calaynaa korkayaga, oo an yadqaa nagu qooqo. Qaala tacaala, Ilaahay hadda marka wuxuu yidhi, laa takhaafaa ha ka cabsanina, inanii anigu macakumaa waa idinla jiraa, asmacu waa maqlahayaa waxa kuwa hadashaan, wa araa waana arkahayaa ficilkiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, laa takhaafaa ha cabsanina, inanii anigu macakumaa waa idinla jiraa, asmacu waa idin maqlahayaa, wa araa waa idin arkaa. Faatiyaahu waa u tageen marka Muuse iyo Haaruun Fircoon bay u tageen. Faatiyaahu waa u tageen, faquulaa waxay yidhaahdeen, inaa anagu rasuulaa laba rasuul baanu nahay, rabbika rabbiga rasuulla uu soo diray, fa arsil nala dir, macanaa annaga, banii Israa'iila reer Banu Israa'iil nagu dar, walaa tucadibhum ha cadaabin ha ciqaabin way. Qad ji'naaka waa kuu nimi, biaayatin calaamad baanu kuula nimi, min rabbika rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Wasalaamu nabadgelyana calaa man itabaca alhudaa hanuunku ninkii raaca korkiisu ahaaday nabadgelyadu. Faatiyaahu waa u tageen, faqulaa waxay yidhaahdeen, inaa anagu rasuulaa rabbika rabbiga rasuuladuu soo diray baanu nahay, fa arsil nala dir, macanaa annaga, banii Israa'iila reer Banu Israa'iil, walaa tucadibhum ha ciqaabin. Qad ji'naaka waxaan kula nimi, biaayatin calaamad baanu kula nimi, mucjiso Maxay ushii gacantii u sheegay? Qad ji'naaka waxaanu ku nimi biaayatin, aayad baanu kula nimi, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Wasalaamu, nabadgelyana, calaa man itabaca alhudaa, hanuunka ninkii raaca korkiisay ahaatay. Inaa annaga qad uxiya, waana loo waxyooday, ilaynaa annaga, ana alcadaaba, cadaabku, calaa man mid korkiisay ahaatay, kadaba beeniyey, watawallaa jeensaday. Inaa anagu qad uuxiya, waa la waxyooday, ilaynaa xagga yaga, ana alcadaaba, cadaabku, calaa man mid korkiisay ahaatay, kadaba ilaah beeniyey, watawallaa jeensaday. Fircoona hadlaya waa kan. Qaala wuxuu yidhi: faman rabbukumaa yaa Muusa? Faman rabbukumaa, Rabbigiin waa kee, yaa Muusa, Muusow? Qaala Fircawnu: faman rabbukumaa, Rabbigiin waa kee, yaa Muusa, Muusow? Qaala Muusa: rabbunaa, rabbigayo, aladii kii weeye, acdaa siiyey, kula shayin shay la arko, khalqahu abuuritaankiisa siiyey, qof walbaba kii abuuray, uma hadaa, haddana hanuuniyey wey. Qaala wuxuu yidhi: rabbunaa, rabbigayo, aladii kii weeye, acdaa siiyey, kula shayin shay la arko, khalqahu abuuritaankiisa, uma hadaa hanuuniyey wa. Qaala Fircoon: famaa baalu lquruuni aluulaa? Famaa baalu, xaalkoodu siiba yahay, see noqday, alquruuni aluulaa, quruuni aluulaa, qarniyaashii hore xaalkoodii ka waran. Reer Caad iyo reer Thamuud iyo qoomu Shucayb iyo qoomu Luud iyo bal ka waran weeye macnaha. Dadkii hore buu yidhi, dadkii hore ka waran. Fircoon weye, isaga waxyi ma haysto oo Qur-aanka looma soo dejina, dadka ma yaqaane, dadka hore ka waran buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: famaa baalu lquruuni aluulaa, qarniyaalkii hore xaalkoodu seeya? Qaala wuxuu yidhi Muuse: cilmuhaa, ogaalkoodu, cinda rabbi, Rabbigay agtiisay ahaatay, fii kitaabin, kitaab bay ku sugan tahay, laa yadilu aan dhumaynin, rabbi, Rabbi aan ka dhumaynin, walaa yansaa uusan halmaamaynin. Qaala wuxuu yidhi: cilmuhaa, dadkii hore xaalkoodii, cinda rabbi bay ahaatay, fii kitaabin bay ku sugan tahay, laa yadilu rabbi, Rabbi aan ka dhumaynin, walaa yansaa uusan halmaamaynin. Alladii allihii weeye, jacala idinka yeelay, lakum idinka, alarda ardada, mahdan gogol idinka yeelay, oo wasalaka idin qaadsiiyey, lakum idinka, fiiha ardada dhexdeeda, subulan jidad, jidad idin qaadsiiyey, aydan ka halmaa aydan ka habaabaynin, oo ansala dejiyey, min asamaa'i samada, maaan biyo idinka soo dejiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa akhrajnaa, waa kusoo bixinay, bihi bilmaai, aswaajan noocyaal oo min nabaatin nabaat ah, shataa kala nooc ah. Alladii allihii weeye, jacala yeelay, lakum idinka, al arda ardada, mahdan gogol idinka dhigay, wasalaka idin qaadsiiyey, lakum idinka, fiiha ardada dhexdeeda, subulan jidad, wa ansala dejiyey, min asamaa'i samada, maaan biyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa akhrajnaa, waa idin soo bixinay, bihi bilmaai, aswaajan noocyaal oo min nabaatin nabaada, shataa kala tagsan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kuluu cuna, warcow ku ilaashada, ancaamakum nicmooleydiina ku ilaashada, xoolihiina. Ina fii dalika arrinkaas la aayaatin daliil baa ku sugan. Inta inagu aynu soo marnay daliil baa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liulinnuhaa, dadka caqliga u saaxiiba bay ugu sugan tahay. Kuluu cuna baa Ilaahay yidhi, warcow ku ilaashada, ancaamakum xoolahiin. Ina fii dalika arrinkaas la aayaatin dalaa'il baa ku sugan, tadullu ku tusinaysa, calaa qudratihi tacaala, Ilaahay awoodiisa yay ugu sugan tahay daliishu. Liulinnuhaa, dadka caqliga u saaxiiba.
Wallahu subxaanahu wa tacaala.